Waxaan rabaa inaan ku yar update gareeyo ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland halka uu marayo. Maraykankii wuxuu ka yidhi, Sacuudiga, wadamada Carbeed, African Union, maaragtay dunidii sida reactionka ay uga bixiyeen iyo wixii ay ku kala duwan yihiin MOU-gii hore iyo sida uu maanta yahay, wadamadii Somaliland colka la ahaa ee la inooga dhigayey ee xukuumaddan maanta Cira ay siiyeen, yani notice wax dee tilmaamaya maanta inay ku kala ogaadeen inay cadowgooda yihiin iyo in nastay xog yihiin laftooda, iyo wadamada ku xigi doona Somaliland ee ictiraafi doona iyo sida ay u kala horeyn doonaan, iyo barnaamijkan la yidhaha Abraham Accord ee yacni waxaa la yidhaha Ibraahimiyada ee uu sameeyey Donald Trump, wadamada ku jira iyo qaababka ay Somaliland u ictiraafi doonaan ayaan kaa siin doonaa sharaxaad guud, anigoo kuu soo koobay. Marka hore barnaamijka share garee, lana wadaaga asxaabtada, kuna soo birbarayna bulshada sida YouTube, Facebook iyo TikTok ee Dhigaal TV. Waad ogeydeen maanta warban la'a wax kasta waynu ka warhaynaa. Safar buu ugu bixi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaanaha soo socda dalka Israa'iil, khaasatan caasimadda waddankaasi ee Tel Aviv. Tel Aviv marka uu tago, waxaa la filaya inuu Donald Trump laftiisa, maadaama saxiixii weynaa halkaa lagu kala qaadanaya labadii dowladood wada saxeexayaan, inuu midba midka kala aqoonsado. Maaha saxiixan inuu barnaamijka Israa'iil magaranaysa, laakiin Somaliland oo inay Israa'iil aqoonsato, safaaradihii iyo qunsuliyadihii la kala saxiixdo, waxyaabaha kale ku dhex jira heshiiska kalena la aqoonsado. Intaa markay sheekadu marayso, waxa jira wadamada haddaba Ibraahimiyada waxaan la yidhahdee Donald Trump 2020kii uu sameeyey aan ku fahansiiyo. Ibraahimiyada waxa weeye Nabiyullaahi Ibraahim tafiirtiisii baa laga wadaa, oo ay Carabta inta Nebi Maxamed taabacsan, yani Ismaaciil, labadii nebiye Ismaaciil iyo Isxaaq ee walaalaha ahaa ee ilmo Nebi Ibraahim. Carabtuna Ismaaciil ay ka timid, qolada Yuhuudda Isxaaq iyo ambiyadii kaliya halkaa ay ka yimaadeen. Ayaa waxaa la leeyahay wax Ibraahimiya la yidhaha tolnimo waa barnaamij qoomiyadaysan ama qabyaaladaysan oo weynaysan aynu wada lahaano. Wadamada haddaba markaa saxeexay waxaa ka mid ah ee barnaamijka galay Imaaraadka, Baxrayn, Morocco iyo Jordan iyo Israel. Wadamo kalaa lagu xantaa, laakiin inta caanka ah sidaas iyo Masaarida lafteeda. Okay, haddaba waxa shardi ah haddii aanu heshiiskaa ka bixin midba midka kale inuu aqoonsado. Barnaamijkan haddaba Ibraahimiyada lagu soo daray Somaliland lafteeda oo la yidhi iyaguna waa ka mid, sidaasay Israa'iil ay u aqoonsanaysaa si Ibraahimiyadii ay usoo gasho, wadamadana ay qasab ku tahay in ay ictiraafaan. Marka waxaa la filayaa inay xaflad weyn loo qabto, wadamo fara badan iyo madax fara badan ay kasoo qayb galaan, iyagoo xataa ugu yaraan Israa'iil dee tixgelinaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu soo casuumo. Dhanka kalena campaign adag buu gelayaa, maadaama inta aanu la kulmin madaxweynaha Somaliland safar buu ugu baxayaa December dhex aakhirkeega, ama wuxuu u tegayaa dalka Maraykanka ayuu tegayaa Benjamin Netanyahu. Arrinta uu kala hadlayana Maraykanka waxaa ugu muhiimsan arrinta Somaliland. Haddaba arrinta Somaliland ka hadalkeyga waxaa ka muhiimsan hadalka uu Trump ina yidhi ee ah waan ka fiirsanayaa arrinta istiraatiijiyadeed Somaliland ictiraafkeyga. Siyaasad baa laydhaa. Haddii maanta uu ku xigsiiyo anna waan ictiraafo, Imaaraadku kaga naxiyo, Ingiriisku kaga naxiyo, Greegu kaga, waxaa la arkayaa qorshe weyn oo Maraykanku ka dambeeyay. Laakiin siyaasad baa la ciyaaraa. Kadib waxaa la yidhaha adu Israa'iil iga horee, kadib waxaan ku xigsiinayaa wadamadan kale ee Ibraahimiyada iyo qaar Afrika ka mida iyo qaar Yurub ka mida. Kuwa Afrika waynu eegi doonaa iyo danaha ay leeyihiin iyo kuwa Yurubba. Okay, markay Ibraahimiyadii halkaa lagaga tago ee Donald Trump markaa arrinta waan la eegayaa buu yidhi. Dabeedna nimankii reer Soomaaliya intii qolooyinkii dhiig joojin bay ka dhigteen oo saasay ula yaacayaan. Donald Trump baa yidhi ma ictiraafay. Isagu muu odhan waan cambaaraynayaa arrintaana waan ka soo horjeedaa, muu odhan. Sida African Union ayuu yidhaahdeen, maadaama Africa wadamada ugu horreeyay horta barnaamijkan ka hor yimid waa Jabuuti baa kow ka ah. Meel ku qoro Jabuuti. Intaasoo dhan waxaan lahay war waa cadowga Somaliland, war sababtaan uga soo horjeedeen lahaa nimankani waxa weeyaan nimanka ina lugta hayaa waa kow. Jabuuti laba shay bay adeegsatay: Soomaaliya iyo inay Masar iyo qolada kale ee Turkiga. Intaasay adeegsatay si ay markaasi Soomaaliyana ula ooyaan, arrintana ay ka dhigaan inay ka xun yihiin kana soo horjeedsadaan. Jabuuti may ahayn xataa ugu yaraan inay iska aamustay, wadankii ugu horreeyey ee dharbaaxda inagu dhufta. Halkaa marka ka baxda, waxaa haddaba dhibta kale ay ka imanaysaa African Union iyagaa madax ka ah, IGADna way ku jirtaa, wadamadii Afrikada barina way ku jiraan. IGAD indha sii baaba'asay leedaho, Eritrea ka baxdo, kan kale go'aamo fara badan iyo xamagoyso. Markay qadiyaddu Afrika tahay ayaa laga yaabaa adduunku inuu ku soo celiyo sidii arrintii Etoobiya. Laakiin waxaa la yidhi no, sidan suurtagal maaha. Isagu wuxuu samaynaya markaa African Unionkii inuu isugu yeedho, go'aan buu soo saaray. Kii yaraa ee berigii hore wasiirka arrimaha dibadda Ismaaciil oo ahaa, iminkana African Unionta joogay, wuxuu yidhi totally anagu ma aqbalano. Okay, waxba ha aqbalin, cidda ku dhegeysanaysa inuu eegi doono. Markaa ururka Jaamacadda Carabtuna waxay soo saareen sidoodii yaraa cambaaraynta yarayd ee ay cambaaraynayeen wadamada Masaarida iyo Turkiga. Aan kasoo qaadna, Israa'iil waa la jaar, iyaga ugu dhow, iyaga ugu maaragtay badan, iyagaa qase u dhow, iyaga ugu awood badan, iyagaa hub iyo ciidan iyo bax kasta haysta. 2 sanaa la garaacayay, koobiya umay keen. Hadalka ugu badan waa cambaarayn weli doon. Maad aragteen maxay tahay kan Turkiga Erdogan weli hadal adag, yani hadal mooyaane ficil qaatay oo go'aan intuu qaatay diyaarado intay kaxaysteen ka degeen wax geeyeen may dhicin. Intaasoo dhan waad arkaysa. Masarna xadkiiba ka xidhatay, waad aragtaan. Arrintaasi horta waa taa waxay kaga qaadi karaan walaaladood bay u heelin lahaayeen. Carabtay noqotay Sacuudi Carabiya warqadda yareeduu soo saari jiray, maadaama wadamada Islaamku isagu u dhexeeyo, maadaamay tahay meeshii loo tukanayey, isagu wuxuu ilaalinayaa qadiyaddii arrimaha Islaamka, waana inuu yidhaahdo sidaasi waa iska caadi, waa diblomaasiyad. Laakiin Maxamed bin Salmaan iyo gruubkan Trump iyo xaggan kale isagu wuxuu sameeyaa dhexdhexaadin. Reer galbeed maxay barnaamij kale u wataa, laakiin Somaliland colaad lama aha, mana diidana inay kala go'aan, waxna kama gelin. Halkaa marka ay sheekadu marayso, iyaguna waxaa jira wadamo fara badanoo la filayay inay si adag uga hadlaan. European Union, Ingiriiska, maxay shibtay ka yidhaahdeen. Wadamadan haddaba Carabta kuwa Ibraahimiyada ku jira way ka aamuseen. Imaaraadka maxay shib bay ka yidhaahdeen. Taa macnaheedu waxa weeye waa ogolaansho. Marka intaa haddaba laga yimaado, maxaa xigay? Africa, Etoobiya iyo Kenya shib bay ka yidhaahdeen. Waa labada wadan ee Somaliland ugu xiga ama Soomaaliyana la jaara, labadaba xuduudda leh, Soomaaliyana xuduudla leh, Itoobiyana xaggan xuduudda uga badan, way aamusan tahay. Etoobiya iyadu diblomaasiyad kalaa jirto oo meesha ku jirto, ciidamo Itoobiyana la geenaya Israa'iil nabad ilaalinta. Dhinacan kalena waxay kala shaqaysaa Shiinaha iyo Turkida, laakiin danteeda eegata Etoobiya. Arrimaha eegaysa waa Somaliland iyo siday mustaqbalka noqonayso iyo kan kale, maadaamay Masaaridii raacday Jabuuti iyo halkan, iyadana waynu eeganaa. Weli may dhawaaqin, laakiin waxbay kolleytoola Cirana iskuma yara fiicnaa. Kenya Cirana way isku fiican yihiin, labadooduba waxay wadaagaan Soomaaliya kala go'san oo laba dowladooda. Waxa weeyaan waxyaabaha ay intaasoo sano sugayiin. Okay, Kenya inta badan waxyaaba fara badan bay iska egeegtaa, laakiin reer galbeedku awood buu ku leeyahay, Shiinuhuna awood buu ku leeyahay, iyadana waan ka suganaa. Waxa la leeyahay way isku imanayaan kolley tolo qoladaa igadna waxay ka yimaadeyno iyadana eegi doonaa. Wadamo kale oo South Sudan ayaa websaytyadu qorayaan inay tahay wadanka Afrika ama wadanka ku xiga ee ku dhawaaqi doona. Iyadana ilaa hadda si toosa ugumay dhaqaaqin, laakiin Suudaan, Morocco, Jordan, wadanka la yidhaahdo iyo Imaaraadka, gruubkaas Ibraahimiyada iyadana laga warsugaya. Marka waxa weeyaan barnaamijka la ciyaaraya waa Yurub iyo Carabta iyo Afrika. Afrika marka waa in laga helaa barigii Afrika wadan ictiraafa, waa in ama Kenya ku dhufata ama barnaamijka sidaas dhac kaga siiso South Sudan. Marka igarkii meeshii way ka baxaysaa. Markaa Suudaan iyo South Sudan iyo haddii ay ku dhufato qolada la yidhaha Kenya, saasay kugu daysay Afrika. Ethiopia hadday raacdana khalaas, Marookiya inta Carabtana. Marka barnaamij dambe oo Africa Union iyo waxaas ay ka hadlayaan way dhammaatay, waxay noqonaysaa tusbax furtay. Qoladan Carabtana warkooga soo dhamay. Yurub, Ingiriiskii, Faransiiskii, quwadihii, dowladihii waaweynaa shib bay ka yidhaahdeen. Dowladda Israa'iil masaalixdeeda iyo danaheega eeganayaan. Lamarnaba badda cas iyo barnaamijkan dhammaantoon istiraatiijiyad ahaan iyo amni ahaanna way leeyihiin. Somaliland xiriir fiican bay leeyihiin. Waxa barnaamijka saameynta Shiinaha iyo Turkiga iyo waxyaabaha laga wada ordayo, badda cas iyo Baabmandab iyo waxaan oo dhan oo barnaamijka loo socdo in halkaasi laga helo waddan saaxiib oo reer galbeedka u dhadhow, iyana waa arrin aad iyo aad u muhiima. Taa awgeed wadanka la filaya in ugu horeeya Gareega, maadaama Turkigu toos Soomaaliya ula saftay, Gareega wixii kasoo horjeedu qabtaa.
Greega iyo Israa'iil waa saas, waa walaalo Orthodox, kan kale lama dhex maro, lama ma garanaysaa, waxa weeyaan iyagu waxa weeyaan dalka isugu xiga. Marka waxaa la filayaa inay Greegu ay noqdo wadamada ugu horeeya iyaguna barnaamijkan ictiraafka. Weliba waxaa laga yaabaa warku wuxuu bilaabmaya iminka, waxa weeyaan gigtii u horreysay ma dhacday, adduunkii falcelintii muddaa soconaysa. Maraykan baa diiday, kanaa diiday, Yurub baa ku biirtay, halkanaa la qoray, muddaasaa loo wareejinayaa, waa la karkarinayaa feedbacka adduunka, shib baa laga odhanayaa. Kadib xafladaasi saxeexa ayay wadamo badan imanayaan. Israa'iil maxay qabanaysaa markaa? Saaxiibadeeda ugu dhadhow, wadamada xidhiirka la leedahay, Maraykan oo adeegsanayso ayay markaa u shukaaminaysaa Somaliland inuu ictiraafna halkan nala qabta. Kan kale Taiwan baa hawsheedii wadata. Somaliland iyo ma garanaysaa inuu Cabdiraxmaan Cire arrinta aad ugula hadlaa waxa weeye bariga adduunka waa waxa Shiinaha cidhiidhiga ku haya awoodda badan. Waxaa ka mid ah wadamadaas Hindiya, wadanka la yidhaahdo South Korea, maaha Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed weeyi. Waa wadan horumarsan oo aad iyo aad ilbaxnimo u leh, wax soo saar fara badan leh. Jim Unkan bay yaqaanaa ninkan waalane, laakiin wadankan kale ka go'ay waa wadan top ah. Jabaan wadanka la yidhaahdo dhaqaale ahaan waxay cidhiidhi geliyaan saameynta Shiinaha, dagaalka ugu adagna iyaga halkaa leh. Hindiyana xidhiidh fiican ayay la leedahay Somaliland, waxyaabo fara badan. Hadday weliba barnaamijka Hindiya soo xidho, Hindiya aqoonsato, Somaliland wax badan bay u tarasaa, caafimaadkan loo tago, ganacsiga, barnaamijyadan. Somaliland marka hadday South Korea iyo Jaban iyo Taiwan iyo intan isla hesho, xataa Shiinaha alaab ugama baahna ay kasoo dhoofsato. Ganacsiga halkaasay kasoo daldalaysaa, dekedaa Berbera, Imaaraadka iyo dunida inteeda kale. Shiinuhu isagaa ku qasban intuu baasaboorka Somaliland aqbalay in alaabtiisa laga soo iibsado, because dantiisa ku jirta ama isagay u taallaa. Taasi maaha waxayna khuseeya. Marka waxa weeye dagaalka hadda ayuu bilaabmaya. Dowladda Somaliland, Cabdiraxmaan Cire waxaa loo baahayay tiim adag, inuu tiimkiisa sii adkaysto, inuu saaxiibtinimada beesha caalamka adkaysto, sidii gobonimada lahayd ee u shalay toole iskugu keenay madaxweynayaashii hore iyo ku-xigeenadii iyo baarlamaankii hore iyo ku-xigeenadii, dadkii isku wada watay. Maantana saasaa laga rabaa. Dadka arrimaha dibadda aadka u falanqeeya, awooda badan, maaragtay, waa inaa laysku keeno. Bashiir Goth lasoo keeyo, ina Samatar lasoo keeyo, Maxamed Xaaji, gruubkaasoo dhan. Dabadeedna la dhisa tiim arrimaha dibadda ah. Wasaaradda arrimaha dibaddana waa in laga sii dhiso hay'ad ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinta bayska markaasi ay Israa'iil la rabo inay dhisato, kaasina waa waxyaabaha hadhow talo ka hor dhici mayno, waxyaabo fara badan baasaa loo shiilaya. Barnaamijka share garee, la wadaag asxaabtaada, ha amban bartan ku xidhnow. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.